إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennii 151 oo nooga bilaabanaya aayadda 23aada min suurati Nuur. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina dadka yarmuuna zinada ku tuuraya almuxsanaati gabdhaha dhowrsan alkhaafilaati ee moog canizinaa zinada dhanba moog, alkhaafilaati ee moog canilfaaxishati zinadoo dhanba, almu'minaati ee ilaah rumaysan, lucinuu kuwaas zinada ku tuura waa la lacnaday fidunyaa adduunyada dhexdeeda lagu lacnado naxariista Ilaahay laga fogeeyey, waalaakhirati aakhira dhexdeedana waa lagu lacnaday. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalinu cadaab u sugnaaday tashhadu ay ku markhaati kacayso calayhim korkooda alsinatuhum carabyaalkooda wa aydiihim gacmahooda wa arjuluhum lugahooda bimaa shay ay kula markhaati kacayso kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal faloo sameeya. Yowma-idin maalinkaas yuwafiihimullaahu alla wuxuu u oofinaa diinahum abaalkooda abaalmarinta alxaqa ee dhabtaa, wa yaclamuuna waxay ogaa doonaa anna allaaha alle huwa alxaqu ilaaha xaqa inuu yahay almubiinu ee arrimaha caddeeya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu goodinayaa aayaddan dadka qadfa ama zinada iyo xumaanta ku tilmaama gabdhaha mu'minaadka ah ee dhowrsan. Ilah wuxuu ihi subxaana: ina aladiina ragga yarmuuna ku tuuraya bizinaa zinada almuxsanaati gabdhaha dhowrsan ee cafiifaadka ah ee zinada iyo xumaanta ka dhowrsan, alkhaafilaati oo moogba canilfaaxishati zinada dhanba waa moog yihiin, maskaxdooda iyo caqligooda iyo fakarkoodaba kuma jirto, kama fakaraan, maskaxdooda kuma jirto, caqligooda kuma jirto, zina wax la yidhahdaba qorshahooda iyo fakarkoodaba kuma jiro. Almu'minaati ee alla iyo rasuul rumaysan, gabdhaha nuucaasa dadka zinada ku tuura lucinuu waa la lacnaday fidunyaa adduunyada dhexdeeda waa la lacnaday, waalaakhirati aakhira dhexdeedana waa la nacladay oo lacnad ayaa ku dhacday. Waa qoom malcuuniinahoo raxmadda Ilaahay laga fogeeyey wey, raxmadda alle waa laga fogeeyey. Marka khurija makhraj alghaalib, gabdhaha mu'minaadka waa sida khaalibka ahoo macnaha sidii markaas aayaadka sababkooduna ahaaye, ragga mu'minaadka kuwa zinada ku tuurana waa la mid, ayagana waa la mid. Wa kadaalika gabadha dhowrsan waxa weeyaan ee xataa ay dhici karto zina maskaxda ha ka gasho, laakiin maba ka dhicin, qofka asna zina ku tuurana waa la mid. Ee sida qaalibkaa hadda laga hadla, qofaan hadda weligiis aan zinaysan, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, laakiin zina maskaxda waa ka gasha maalan, bal waxaa dhici karta inta shaydaan ku waswaasiyo oo zinadii ku fekero inuu Ilaahay dartiis iskaga daayo. Wuxuuna markaas ka mid yahay toddobada carshiga Ilaahay harsayda maalinka qiyaamaha uuba qofkaas ka midi. Soo ma jeedin? Duu xataa inta zinadii ku fekero uu Ilaahay dartiis iskaga daayo. Marka dadka moog waa sida qaalibkaa, laakiin kuwa aan xataa moogayne ku fekeray laakiin ka berii'a ah, qofka zinada ku tilmaamaa lacnada ku dhacday. Marka la leeyahay kuwa moog waa sida qaalibka ee gabdhaha mu'minaadka oo dhan agarkoodu zinada kuma fekeraan, soo ma jeedin? Laakiin hadday dhacdo qof ku fekeray alla dartiisna iskaga daayey oo ka mida dadka carshiga Ilaahay harsanay maalinta qiyaamaha, siduu nabigu noo sheegay sala allahu alay wasalam, qofkaas qofka zina ku tilmaamaa asna waa malcuun naclaqaba. Marka kuwa moog marka le waa sida haalibka ee kuwii aan moogeyn laakiin dhowrsanna waa la mid, waa la mid qofka waxa weye zina ku sheega. Marka aayaadkan waxa ugu horreeya ee soo gelaya gabdhahaas cafiifaadka ee khaafilaadka ee muuminaadka ummuhaatulmu'miniina ugu horreeya.
Zawjaadka Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayagaa ugu horreeya, ayagaa mu'minaad ah, ayagaa muxsanaad ah, ayagaa khaafilaad ah, ayagaa ugu horreeya oo aayadda soo gelaya. Waxaan kuba sii jirin waxa weeyaan gabadhii sababu nusuulka aayadduba waxa weyan ay ahayd oo ah Caaisha bintu Abibakar Sidiiq radia allaahu canha. Maxaa yeelay sida ay tahay qaacidada usuuliga ah, sababu nusuul qatciyu dukhuul aa la yidhahdaa. Sababu nusuulku waa qatciyu dukhuul. Macnaha qatciyu dukhuul waxaa loola jeedaa sababka aayaddu ku soo degtay waa la hubaa aayaddaanu macnahaas inay ka hadlaydo, waa la hubaa iyada, waa qadci, shaki male. Waxyaalaha kaloo lamidkaana aayaddu way ka hadlaydaa, laakiin waa danni kuwa kale inay ka hadlaydo. Laakiin sababtii aayaddu ku soo degtay waa xaqiiqo aayaddaanu inay dadka waxay ka hadlayda ay tahay. Idan markaa gabdhaha muxsanaadka ee khaafilaadkaa ee waxa weeyaan aayaddaanu ay tidhi dadka ku sheega zina lacnadaa ku dhacday adduun iyo aakhiro, cadaabna waa leeyihiin, waa la hubaa kow Caaisha in ugu horraydo. Maxaa iyadu waa sababkiiba. Sababka aayadu ku soo degtay ama xadiis ku soo aroorana waa qadci, waa la hubaa inay xukunka ku jirto aayadda, waa la hubaa. Walidaa sidaas daraaddeed ay culummada muslimiintu ku ijmaaceen oo yidhi xaafidka halkaan ijmaaca ku sheegay, ahlucilmiga kalena sidaasay usoo wada naqliyeen. Waqad ajmaca alculamaa, culammada muslimiintu waa ku ijmaceen, iskuma khilaafin, raximahumullah qaatibatan dhammaantood, calaa anna man sabahaa Caaisha qofka caaya bacda haadaa qur-aankan ka gadaal oo wa ramaahaa ku tuura bimaa ramaahaa bihi wixii uu ku tuuray bacda haada aladii dukira, aayaddan xukunka lagu sheegay ka gadaal, bacda hada aladii dukira fi hada alaaya, fa innahu kaafirun, inuu gaal yaha lagu ijmaacay. Qof alla qofkii maalmihii aayadahaasu soo degeene beri yeeleen ka gadaal zina ku sheegaa kaafir billaahi alcadiim wey. Maxaa yeelay liannahu mucaanidun lilqur'aan, waa qof qur-aanka diiday, qof qur-aanka diiday weeye. Ka waran baqiyatu ummahaati almu'miniin, zawjaadkii nabiga sala allahu calay wasalam intooda kale qofkii zina ku sheega, qowlaani, laba qowl ay culimmadu ka leeyihiin. Asaxumaa midka saxiixnimada badan annahunna kahiya, ayaguna waa inay la mid yihiin, kaafir weeye. Waxa weeye ummahaatulmu'miniinka kale mid ka mid ah oo zawjaadka nabiga mid kaloo ka mid ah qofkii zina ku tilmaamaana waa la mid, waa kaafir billahi alcadiim, waa kaafir billaahi alcadiim. Marka waa noocaas. Walahum waxaa u sugnaaday dadka gabdhaha muxsanaadka ah ee khaafilaadka ee mu'minaadka zinada ku sheega cadaabun cadaabaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalinuna cadaabkaas u sugnaaday tashhadu ay ku markhaati kacayso calayhim dushooda alsinatun carabyaalkooda wa aydiihim gacmahooda wa arjuluhum lugahooda bimaa shayna ay kula markhaati kacayso kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala cadaabkaas waxay mudanayaan, cadaabkaas waxay mudanayaan oo cadaabkaas ku dhacayaa maalinka ay carabyaalku ku markhaati kacayaan, gacmahooda waxa weyan ay ku markhaati kacayaan, lugahooda ay ku markhaati kacayaan, wixii ay samayn jireenna ay ku markhaati furayaan. Maxaa loola jeedaa? Xadiidka saxiixa, xadiidka Anas ibnu Maalik uu wariyey min waxa weyan Imaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Anas, xadiidkaasaa caddaynaya oo Anas wuxuu yidhi maalinaan nabiga ag joognay sala allahu calay wasalam, markaasaa nabigu qoslay ilaa gawsihiisii ay muuqdeen dambe. Markaasuu nabigu yidhi atadruuna mima adxaku, waxaan ku qoslayo ma taqaanaan? Markaasaan idhi Allah iyo rasuulkiisaa yaqaan. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam min mujaadalati alcabdi rabbahu yowma alqiyaama, waxaan ku qoslayaa addoonka doodda uu la doodi doono rabbigiis maalinka qiyaamaha. Addoonku maalinka qiyaamaha wuxuu leeyahay yaa rabbi alam tujirnii min adulmi, sow igama aadan badbaadin dulmi, ballanqaad sow ma aadan samayn inaan laydi dulmayn, inaan lay dulmayn sow ballan adugu kuma aadan qaadin. Laa dulma alyawm ila allaa yidhiye maanta dulmi ma jiro maalinkaas qiyaamaha. Maxaa yaele alle keliyaha wax kala xukmina, allana addoommada maba dulmiyo, cidna ma dulmiyo alle, alle keliyahana waa kala xukmina, cid kaloo xaakimu maantaas ma jirto. Marka wuxuu leeyahay alam tujirnii min adulmi, sow dulmi igama aadan badbaadin allow. Markaasuu rabbulcaalamiin leeyahay balaa, haa waan kaa badbaadiy, inaanan kaa badbaadin iska baddaa. Markaasuu leeyahay laa ujiisu calaya shaahidan ilaa min nafsi, Ilaahayow markhaati aan ogolahay ma jirto ilaa nafsadeeda maaha. Cid kale hadday igu markhaati kacdo ma ka yeelay maanta. Addoommada adduunka joogo dhan, muumin iyo waxa weyn faasiq, gaal iyo muslim, qof aan markhaatigiisa yeelayo hadday kun inta soo istaagaan muumin ay yidhahdaan annaga ogeyn dembiga markuu sameey maanta aqbali maayo. Macnaheedu naftayda wax aan ahayn oon aqbala male. Xataa malaa'igtii sooma uusan reebin. Malaa'igtii xataa waa aqbala ma dhihin. Fiir si uu rabo inuu waxa weeyaan uga fakado, laakiin meel lagu fakada lama joogo haddaadan adduunka ilaahay uga cabsan. Markaasuu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay kafaa binafsika alyawma calayka shahiida. Maanta naftaada markhaati kuugu filan, adaa maanta markhaati iskugu filan. Wa bilkiraami calayka shuhuuda, malaa'igtii kaa qorayda acmaasha markhaati ku filan. Fa yukhtamu calaa fiih, malaa'igtiiba inta loo kaadiyo asaga afka laga xiraa. Afka marka la xiro, wa yuqaalu liarkaanihi, xibnihiisa kalea lagu leeyahay indiqii hadal, gacmihii, lugihii, carabkii, indiqii hadal. Fatandiquu bicamalihi, markaasay sheegay carabka waxaasaa laygu yidhi, dhegtu waxaasaa laygu dhagaystay, gacantu waxaasaa laygu qabtay, afkii iyo calooshu waxaasaa laygu cunay, lugihii halkaasaa laygu aaday, farjigii waxaasaa laygu sameeyey, xibinkaas ishii waxaasaa laygu sameeyey, dhegtii waxaasaa laygu dhagaystay. Xibin xibinay u sheegi, xibin walbaaba wixii lagu sameeyey ayay ka markhaati kaceen. Uma yukhallaa baynahu wa bayna alkalaami, markii lagu markhaati furo, asagu isku markhaati furo, hadalka loo fura. Awal afka waa laga xira, hadalka waa ka xirnaa, hadalkiia loo furaa. Fa yaquulu wuxuu leeyay bucdan lakunaa wa suxqaa, fogaansho allah idin fogeeye, naarta laydinku fogeeye, xibnihiisu habaara. Cankunna kuntu unaadilu, idinkaan idin difaacay. Markaan leeyahay markhaati kale yeeli may oo dunuubtii rabay inaan inkiro, macnaha wixii dunuubaha ee aan adduun ku sameeyey aan rabay inaan inkiro oo markhaati la waayo oo aan laygu maxkamadayn, idinkaan idin difaacay. Markaasaad idinkeena igu markhaati furteen, naarta laydinku fogey. Asagii waxa ishabaara soo ma jeedin. Walidaa sidaas daraaddeedu Qataada ibnu Dacaama uu dhihi jiray ina aadanow markhaati aan la tuhmaynaa dushaada ay la soco meel kastood joogto. Haddaad isleedahay dad kuuma jeedo, alla waa ku daalacana, malaa'igtii karamaysneedna waa kula socdaan. Intaas waxaa ka dheeraada xibnahaagaaba kugu markhaati kuugu, kuwa adiga jirkaaga kuwaasa markhaati kuugu filan. Marka kuwaas ayaa kugu markhaati kacaya. Yowmaidin maalinkaas xibnuhu qofka ku markhaati kacayaan, yuwafiihimullaahu alle wuxuu u oofinaa diinahum abaalmarintooda. Diinahum maxaa loola jeedaa? Ey jazaahum wa xisaabahum. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi kullu maa fi lqur'aani diin, meel kastoy qur-aanka uga jirto diinahum, diinahum ala rabaa oo saas u idaafaysan waa xisaabuhum, ee diin keligiisa maaha. Diinahum haddii la helo macnaheedu waa xisaabuhum, waa jazaahum, waa abaalkoodii, abaalkoodaa lagu abaalmarinaa. Yowma maalin ayay ku markhaati furayaan, yuwafiihimullaahu alle uu u oofinaa addoommada diinahum abaalmarintooda, jazaahum abaalmarinta alxaqa ee dhabta ah oo wax lagu daray iyo wax laga jaray aan la arag. Wayaclamuuna waxay ogaa doonaan anna allaaha alle huwa alxaqu, ilaaha xaqa inuu yahay, almubiinu ee xaqaa'iqda caddeeya. Almubiinu ey aladii yubayinu lahum alxaqaa'iq, siduu yidhi Ibnu Jariir Adabari. Allaha alxaqu xaqa ah, almubiinu macnaheedu waxa weyn aladii yubayinu lahum alxaqaa'iq, allaha xaqaa'iqda u caddaynaya allahaas inuu yahay maalinkaas ayay ogaa doonaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi alkhabiihaatu kelimooyinka xunxun lilkhabiiiina ragga xunxun ayay u sugnaadeen, waalkhabiisuuna ragga xunxunna lilkhabiihaati kelimooyinka xunxun ayay u sugnaadeen ay ku hadlaan, waadayibaatu kelimooyinka wanwanaagsan lidayibiina ragga wanwanaagsana ku hadla, waadayibuuna ragga wanwanaagsanuna lidayibaati kelimooyinka wanwanaagsanay iska leeyihiin. Ulaa'ika kuwaas ifkiga laga sameeyey mubara'uuna waa kuwo laga beri yeelay mimaa waxa yaquuluuna ay leeyihiin ahlu ifkiga. Lahum waxaa u sugnaaday dadkaas been abuurka laga sameeyey makfiratun dhaafitaan iyo wa risqun risqigoo kariimun wanaag badan. Alkhabiihaatu lilkhabiiiina laba macno ayay mufasiriintu mareen.
Saxaabada agarkooda iyo taabiciyaalka in badanoo salafka ka mid ah waxay mareen alkhabiihaatu. Cabdullahi ibn Cabbaas ugu horreeya. Alkhabiihaatu waxaa loola jeedaa alkhabiihaatu min alqowli, kelimooyinka xunxun waxa ku hadla ee ehelka u ah waxay yihiin lilkhabiiiina, ragga xunxun. Saas weeye. Alkhabiihaatu kuwa xunxun oo min alqowli hadalka ah, lilkhabiiiina kuwa xunxun ayuu u sugnaado min arijaali ragga ah. Waalkhabiiuuna ragga xunxun, waalkhabiiuuna kuwa xunxun oo min arijaali ragga ah, lilkhabiihaati kuwa xunxun ay u sugnaadeen min alqowli hadalka ah. Waadayibaatu kuwa wan wanaagsan, kelimooyinka wan wanaagsan min alqowli xagga hadalka, liayibiina kuwa wan wanaagsan u sugnaadeen min arijaali ragga ah. Wadayibuuna ragga wan wanaagsan, wadayibuuna kuwa wanaagsan min arijaali ragga ah, lidayibaati kuwa wan wanaagsan u sugnaadeen min alqowli hadalka ah. Sidaas weeye. Qowlkaas waa qowlka uu ku tegey Cabdullaahi bni Cabbaas, ardaydiisii in badanoo ka midana ay ku tageen iyo a'imo kale, Mujaahid, Cadaa ibn Abi Rabaax, Saciid ibnu Jubayr, Shacbi, Xasan ibn Abilxasan, Xasan Al-Basri, Xabiib ibn Abi Thaabit, Dixaaq. Waa qowlka uu doortay Ibnu Jariir Adabari oo uu yidhi wawajhu wuxuu yidhi biana alkalaama alqabiixa, macnuhu wuxuu noqonaahuu yidhi biana alkalaama alqabiixa hadalka xun owlaa biahli alqubxi min annaas, dadka xunxun ayuu ku habboon yahy. Waalkalaamu ayibu owlaa biayibiina min annaas, hadalka wanaagsanna dadka wan wanaagsana iskale. Macnuhu marka wuxuu noqonaa famaa nasabahu ahlu nifaaqi ilaa Caaisha, waxa ay u nisbeeyeen ahlu nifaaqu Caaisha hum owlaa bihi, ayagaa ku habboon. Waxa ay Caaisha u nisbeeyeen, Caaisha waa dayibad weeye. Idan marka waxa xunay u nisbeeyeen shaqada iskuma leh, waxaasoo kale waxaa ku habboon kuwa ku hadlay laftirkooda ayaa ku habboon, ee ayagu baraa'ay iska leeyihiin. Caaisho iyo Safwaan ibnu Mucadal iyo dadkaas baraa'ay iska leeyihiin, ay xumaantaas beri ka yihiin. Marka aayadda macnahaas marka lagu fasirana macnuhu waa cad yahay, ishkaal yaruna imaama, ishkaal yaruna imaamay. Waana sida daahirka ahoo dadka waxa weeyaan wan wanaagsan kelmadaha wanaagsan ay ku hadlaan, sifo wanaagsan ay leeyihiin. Dadka xunxun ee khubasadaana wasaqda iyo aflagaadada iyo zinada iyo qurunka iyo lacnada iyo dadcaayidda iyo dad zina ku sheegidda dadka xunxuna ku hadla. Waad aragtay soo maa? Waxa weeye ciyaalsiyada iyo moryaanta iyo mujrimiinta waxaasaa ku hadla, zinada iyo hooyadaa saasa iyo aabbaha saasa iyo waxaas ayagaa ku hadla, shayaadiintaasa ku hadla. Laakiin qof wanaagsan waxaas ku hadla weliga miyaad arag? Shaqa iskuma laha. Waxa weeyaan hadalka wanaagsan dad wanaagsana iskale, kelmadaha xunxunoo wasaqdana dad wasaqha iskale. Soo ma jeedo? Dad wasaqha iskale. Waxaa la arkaa oo xaqiiqo ah waxa weeye waalid carruurtiisii wasaqda ku leh, soo maaha? Carruurtuu dhalayuu ku leeyahy. Maxaa yeele qofkan khabiis mar hadduu yahay kelimad khabiis waxaan ahayn ma dhihi karo. Waa khabiis hooyadan carruurkeeda iyo hadal khabiisa ku leedahay, soo ma jeedo? Aabbahana waa khabiis, carruurkiisu xataa ku leeyahy, iska daa dad kale. Soo ma jeedi? Marka qofku hadduu khabiis yahay kelimad khabiisad buu leeyahy, kelimad wanaagsan maba ka soo baxda. Qofka laakiin dayibka ah waxa weeyaan qof ka koreeyay iyo qofuu dhalay iyo qof kaleeto midku rabaa la hadlo, kelimad dayibaha ka soo bixi. Marka waa noocaas aayadda marka macnaheedu waa cadi. Macno labaad Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslama ku fasiray. Macnahaas labaad waxay tahay alkhabiihaatu dumarka xunxun lilkhabiiiina ragga xunxunay iska leeyihin. Ragga xunxun ayay manaasib u yihiin, ayagaasa ilaahay u qoondeey oo iskale, ayagaasa iskale. Waalkhabiiuuna ragga xunxununa lilkhabiihaati dumarka xunxunay iska leeyihin, kuwaasa ilaahay u qoondeey, kuwaasa iskale. Soo ma jeedid? Waadayibaatu gabdhaha wan wanaagsan ee dayibaadka ah oo Caaisha ay ugu horaydo, lidayibiina ragga wan wanaagsan ayay u sugnaadeen oo ilaahayba u qoondeey. Waadayibuuna ragga wan wanaagsan ee kan ugu wanaagga badanoo Nebi Maxamed yahay sala allahu calay wasalam, lidayibaati dumarka wan wanaagsanay u sugnaadeen. Ulaa'ika dadkan xumaanta laga sheegaana mubara'uuna waa kuwa la beri yeelay, mimaa kiya laga beri yeelay lahum, mimaa kiya laga beri yeelay yaquuluuna ay leeyihiin ahlulifkigu, waxa ay ku hadlayaan waaba laga beri yeelay. Saasna waa qowlka labaad. Macnahaas waxa weyn Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam ayaa ku fasiray, laakiin macnahaas marka lagu fasiro ishkaala imaana.
Ishkaala aayadda imaana oo aayad kale iska hor imaanayaan ama aayado kale, xataa hal aayad maaha, aayado kaleeto saddex aayadoodoo kale iska hor imaanaya aayadda. Marka macnahaas lagu fasiro, sababtoo waxaan ku fasirnay waxa weeyaan alkhabiihaat dumarka xunxun lilkhabiiiina rag xunxunay iska leeyihin, rag xunxunay iska leeyihin. Waalkhabiiuuna ragga xunxunna lilkhabiihaat dumarka xunxunoo khabiihaadka ahay leeyihin. Waadayibaat gabdhaha wan wanaagsan lidayibiina rag wan wanaagsan ay leeyihin. Saddex aayadoodaa ka hor imaanaya. Waxay tahay xagga daahirka, qur-aanku xaqiiq ahaan iskama hor yimaada, laakiin daahirka saasaa loo malayna. Waxayna yihiin laba aayadoodoo waxa weeyaan ku sugan waxa weeyaan suuratu taxriim oo rabbulcaalamiin subxaana wa tacaala uu yidhi wadaraba lahum maalan liladiina kafaruu imra'ata nuuxin wa imra'ata luut. Fiiri, waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi tusaale alla wuxuu uga dhigay waxa weeyaan dadka oo waxaan rabaa wadaraba lahum maalan liladiina sax ilaahay tusaale wuxuu uga dhigay waxa weeyaan dadka gaaloobay xaaskii nabi Nuux iyo xaaskii nabi Luut. Fiiri, xaaskii nabi Nuux iyo xaaskii nabi Luut oo maxay tahay inaan xataa aysan waxba u taraynin dad wanaagsanaan xidhiir la leenahay hadduu qofku gaaloobo. Oo nabiyullaahi Nuux iyo nabiyullaahi Luut labadoodii xaasba dad waxay ahaayeen aan muslimiin ahayn, ma ahan zino iyo qurunkaas laguma sheegin, laakiin muslimiin ma ahayn. De qofkaan muslimka ahayn, gabadhaan muslima waa khabiisad, waa khabiisad, soo ma jeedin. Wakadalika Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacala wadaraba lahum maalan liladiina aamanuu imra'ata fircawn. Mu'miniintiina waxaa tusaale looga dhigay oo qofku hadduu toosan yahay qof xun inay calaaqa kale kala dhexaydo asaguusan khiyaar u lahayn wax ka dhibime. Oo waxaa tusaale looga dhigay imra'atu fircawn, waxay ahayd dayibad, ninkeeduna khabiif u ahaa, soo ma jeedin. Marka meesha waxaa soo baxayda nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Nuux oo waxa weeyaan dayib ah, waxa weeyaan zawjadiisii waa khabiisad oo xagga kufriga marka laga fiiriyo ma ahan zino. Nabiyullaahi Nuux oo dayibana zawjadiisii waa khabiisada, waa kaafirad. Fircoon islaamtiisiioo dayibad ahna zawjkeedii waa khabiis oo waa fircoon, waa fircoon. Marka see loo leeyahy? Marka wuxuu yidhi Maxamedulamiinu Shinqiidi dafcu ihaami alitraab can aayi lkitaab uu uga jawaabay, wuxuu yidhi waxaa la leeyahay marka aayaddan suuratu Nuur oo Ilaahay yidhi alkhabiihaatu lilkhabiisiina ilaa aakhirihaa waa caamun, waa caam, lafdigan waa iska caam, laakiin waxaa la leeyahay waa la khasisay caamkan, saasaa la leeyahay lafdigan oo waxa weeyaan aayaddan suuratu waxa weeyaan Nuur waa caam, laakiin makhsuusun waa la khasisay. Waxaa lagu khasisay bidaliili imra'ati Nuux wa Luut wa imra'ati Fircawn, kuwaasaa lagu khasisay. Marka waxay macnuhu noqonaa falghaalibu, sida haalibka waxay tahay taqyiidu kullin min adayibiin min adayibaat waalayibiin waalkhabiihaat waalkhabiisiin lijinsihi wa shaklihi almulaa'imi lahu, in loo qoondeeyo mid kasta oo gabdhaha waxa weeyaan ka mida xunxun, rag xunxun, waxa weeyaan mid kastoo ragga xunxun ka mid ah dumar xunxun, gabarh kastoo gabdhaha dayibaadka ka mid ah nin wanaagsan, nin kastoo ragga dayibiinta ka mid ah gabarh wanaagsan, waa sida haalibka sidaas. Laakiin Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala xikmad uu asagu ka leeyahay ayuu waxa weeyaan wuxuu qoondeeyey khabiisad mid ah, markaas wuxuu u qoondeeyey mid dayib ah, gabadhiioo khabiisad ah oo waxa weeyaan imra'atu Nuux wa Luut ayaan dayib mid ah loo qoondeeyey, gabadhiyo dayibad ahna mid khabiisa loo qoondeeyo, imra'atu Fircoon iyadoo dayibad ah asagoo khabiisa loo qoondeeyey. Waa xikmo Ilaahay uu ka leeyahy oo baaliqa ah. Marka waa khaas, taas waa la khasiisay.
Intaasaa la leeyahay. Oo aayaddan caama, aayaadkaasaa khasisaya, aayaadkaas ayaa khasisaya, sidaasaa looga jawaabay. Laakiin sida hore jumhuurtu ay mareen, waana sida Ibnu Jariir uu doortay, aayaddu kamaba hadlaydo rag wan wanaagsan iyo dumar wanaagsan isguursada maba ka hadlaydo, ee waxay ka hadlaydaa afxumada iyo wasaqda iyo qurunka, hadalladaas xunxun waxa iskale waxa weeyaan dadka xunxun, dadka xunxuna iskale, kelmadaha wanaagsanna dadka wan wanaagsana iskale. Aayaddu macnahaasayba ka hadlaydaa yidhi, ee kamaba hadlaydo guud. Markaas ishkaalnaba imaama, ishkaalna imaama. Ilaa wuxuu yidhi subxaana ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay waa dadkii xumaanta laga sheegay oo berida ahaa oo Caaisha iyo Safwaan iyo weeye. Ulaa'ika kuwaas mubara'uuna waa la bari yeelay oo waxaa laga bari yeelay mimaa waxa yaquuluuna ay leeyihiin ahlu ifkigu. Lahum waxaana u sugnaaday maqfiratun dhaafitaan, Ilaahay baa u dembi dhaafo waxa laga sheegay iyo dhibka loo geystay aba Ilaahay u dembi dhaaf ka siiyey. Iyo wa risqun risqigaasoo kariimun wanaag badan, risqi kariimana waa jannada. Taasna wuxuu hi xaafidku waxaa ku sugan ballanqaad Ilaah uu ballanqaadayo Caaishu inay noqonaydo zawjada nabiga filjanna, zawjadii nabiga filjanna inay noqonaydo, sidaas ayaaba ku suganba. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, laa tadkhuluu ha gelinnina buyuutan guryaha gelinnina, guryahaasoo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa aad idan dalabtaan oo wa tusallimuu aad salaamtaan calaa ahlihaa guryaha dadkooda. Daalikum kaas laydiin soo sheegay aa khayrun lakum inin khayr badan, lacallakum tadakkaruuna likay tadakkaruuna si aad u waansantaan. Fain lam tajiduu haddaadnaan ka helin fiihaa guryaha dhexdooda axaddan qof haddaadnaan ka helin, falaa tadkhuluuhaa ha gelinina guryaha xataa yu'dana lakum ilaa laydiin fasaxo. Wain qiila lakum haddii laydin yidhaah irjicuu laabta, farjicuu iska laabta, huwa laabashadaasaa askaa lakum inin dahirnaan badane. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan caliimun asagaa u aqoon badan. Laysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun wax dembi ah. Laysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun wax dembi ah an tadkhuluu fii an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo, guryahaasoo hayra maskuunatin aan la deganayn, guryahoo fiiha dhexdooda mataacun alaab ay ku sugan tahay, alaabtaasoo lakum idinka idiin sugnaatay. Wallaahu alle yaclamu waa og yahay maa tubduuna waxaad muujinaydaan iyo wamaa taktumuuna waxaad qarinaydaan. Waa noo soo dhammaadeen 16kii aayadood oo waxa weeyaan qisadii ifkiga ka hadlayey oo Ilaahay ku beri yeelayey waxa weeyaan Caaisho iyo Safwaan ibnu Mucadal, Ilaahay uu ku beri yeelayey kuna mu'miniintana ku waaniyo ugu caqli celinayey. Waxaa hadda halkaa nooga bilaabanaya aadaab sharci ah oo Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta uu ku edbiyey iyo axkaam aad u badan oo aad u cajaa'ib badan oo dadka mu'miniinta inay ku dhaqmaan Ilaahay ku addoonsaday kuna waajibiyey. Xukunka ugu horreeya wuxuu yahay guri aan ahayn guriga adigu aad degan tahay. Gurigaad degan tahay waxaa loola jeedaa guriga adiga iyo xaaskaagu aad degan tahay, amaad kaligaa degan bes. Hooyadaa hadday degan tahay gurigaagii maaha, lagama hadlayo kan hooyadaa degan tahay kuma jiro, gurigaaga lama yidhaah. Guriga adiga keligaa aad degan tahay amase adiga iyo xaaskaagu degantihin wey gurigaaga. Guri kale hadduu yahay ma geli kartid adoon idan weydiisan dadka ku jirana salaamin. Labadaa shay waa inaad isku dartaa. Inaad gashana waa kaa xaaraan, nahyigu maxaa yaele taxriimu keena. Adoon idan weydiisanoo salaamin ma geli kartid guriga aad degantahay gurigaan ahayn. Ilah wuxuu idhi subxaana yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow laa tadkhuluu ha gelinina. Waa nahyi, laa nahya, nahyiguna taxriimu keenaa, asalkiisu waa saas haddaan wax ka sarfiya la helin. Laa tadkhuluu ha gelinina buyuutan guryo, guryahaasoo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn. Guri aan gurigiinna ahayn ha gelinina, guryaha aan guryihiinna ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa aad marka hore idan dalabtaan oo wa tusallimuu aad salaamtaan calaa ahlihaa dadka iskale guryahaas. Marka qof kasta oo muumina waajib waxaa kuwa guriga uu gelayo inuu marka hore idan dalbo kadibna salaamo.
Waxayna tahay sifada idan dalbidda iyo waxa weeyaan salaamta inuu yidhaahdo assalaamu calaykum, ma soo galaa, waa inuu saas yidhaahdo. Sidaasayna u kala horaydaa. Halkan xaafidka sharxa waxaad moodaa inuu leeyahay waxa weyan yasta'dinuu qabla dukhuul wa yusallimuu bacdahu. Ma aha saas. Sida saxiixa axaadiista saxiixa ku sugan ee sunnadu ay tustay, salaamtaa hor waxa weeyaan salaamtaa horayda, kadibna idan dalbiddaa ka dambayda. Sharaxa saxiixmuslimka Nawawi iyo Adwaal Bayaankaad ka fiiri kartaa. Axaadiistana sariixayba ku tahay, sariix ay ku tahay. Waxaa la rabaa xaafidkuna axaadiista qaybuhu ka soo arooriyey saas inay tahay. Waxa weeyaan assalaamu calaykum adkhul, sidaas weeyaan, sidaas weeyaan qofku inuu yidhaahdo inta salaamo waa inuu yidhaahdaa ma soo geli karaa. Markuu salaamo ka gadaal, markuu salaamo ka gadaal waa inuu yidhaahdaa ma soo geli karaa. Nabiguna sidaas ayuu u baray, sidaas ayuu nabigu u baray sala allahu calayh wasalam. Nin saxaabiga u soo galay nabiga oo aan salaamin oon idan dalbin, uu nabigu yidhi laabo laabo, ka bax guriga. Qofka waa in sunnada lagu tadbiiqiya. Sunnada iyo qofka yuu kula weynaan, waa in sunnadu kula weyn. Ma garata, qof kastuu yahay sunnadu waa inay kaala weyn. Laabo, bax, inta bannaanka tagto waxaad tidhahdaa assalaamu calaykum adkhul, saasuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Inta laabatid waxaad tidhahdaa assalaamu calaykum, ma soo galaa, saas dheh. Sidaas weeyaan. Nin kaleeta nabiga qaaduunkiisii ku yidhi bax, ninkaan or soo bax, sida loo idan dalbo soo bax, oo waxaad ku tidhaahdaa assalaamu calaykum adkhul, saas soo dheh, soo bax. Marka waa noocaas. Marka waxaa la rabaa inuu salaamta hormariyo, marka uu hormariyana idan dalbo oo uu saas una yidhaahdo. Waxaa sunnadu caddayday oo sunnada saxiixa ku sugan, markaas koobaad uu saas yidhahdo, assalaamu calaykum, ma soo galaa. Haddii la maqlo oo la yidhaahdo soo gal, ama yaan la maqla, haddii loo jawaabo, haddii waa sidii la rabay. Haddii la yidhahdo soo gal, waa soo gala. Haddii la yidhahdo aan soo gelina laabana, waa aayad qur'aan, waa inuu laabto isagoo ku faraxsan inuu aayad qur'aan ku dhaqmay. Maahana inta maanta hebel gurigiisii tagaa laaba la yidhi maaha, aayad qur'aan wey, waa inaad ku faraxsanta, ku faraxsantaa la rabaa. Soo ma jeedid? Haddaan loo jawaabin, sunnadu waxay tahay mar kale inuu ku celiyo assalaamu calaykum, ma soo galaa uu yidhaahdo. Haddii loo jawaabo waa sidii la rabay. Haddaan loo jawaabin waa inuu ku celiyaa oo uu yidhaahdo assalaamu calaykum, ma soo galaa, mar saddexaad. Haddii loo jawaabo waa sidii la rabay. Haddaan loo jawaabin mar afraad kuma dari karo, waa inuu laabtaa. Sidaasna xadiis saxiixa tusay, qayb ka midana xaafidka waa soo arooriyey. Saddex kama badi karo. Culamada gabalaa yidhahdeen maya, in la maqlay iyo in kale loo kala qaado, hadduu og yahay inaan la maqlin waa inuu ku celiyaa, laakiin waxaas waa iska ra'yi. Sunnada saxiixa waxay caddaydaa saddex goor markaad salaamto oo waxa weyn laguu jawaabi waayo waa inaad laabataa. Axaadiista mid iyo laba iyo mid maaha, waa ka badan yihin. Sidaasayna sariix. Taasuna waa muhiim, mas'aladaas waa muhiim. Mas'alada kaleeto waxay tahay qofka markuu idan dalbaaho guriga uu taagan yahay waa inuusan guriga isku beegin, albaabka waa inuusan isku beegin, isku aadin. Waa inuu midig ka maro ama bidix ka maro. Waa inuu ama midig ka maro ama bidix ka maro. Nabi Maxamedaa sidaas yeeli jiray sala allahu alay sl, xadiiska Abi Daawuud. Qofka marka waxa weyn idan dalbaa ama midig ama bidix waa inuu mid ka maro. Markaasna uu yidhi assalaamu calaykum, ma soo gala. Laakiin hadduu saas iskugu beego, ama waxaa dhici karta inuu yeesho albaabku meelo dalosho baqbaqahu wax ka arko, ama waxaa dhici karta fag albaabka la siiyaba indhihiisu ay wax ku dhacaan. Marka waa inuu iska dadbo oo midig iyo bidix istaago. Sidaasuna waa sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam. Nabiga sala allahu calayh wasalam nin albaabkiisa istaagay oo ka idan dalbaayey oo wuxuu ku yidhi haakada canka ow haakada, ama xagga mar ama xagga mar. Inama alisti'daanu min annadar. Waxa qofka idanba loo weydiina waa ishaan inaysan wax ku dhicin, wax aan loogu talagelin inay aragto ishaan yaysan arkibay ahayd. Marka haddaad isku soo beegto qalad wey. Nabigu wuxuu yidhi haakadaa canka ow haakadaa, labada dhinac dhinac mar. Marka waa inaan guryaha hortooda la isliqin ee labada dhinac dhinac la maro. Waxaa kaloo xadiiska waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim ku sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi qofka hadduu fiiriyo guriga idan la'aan oo isha aad uga dhifato fargan ama wax kale, Ood isha ka riddo, maa calayka junaax, maa calayka min junaax, wax dushaada dhiba ma ahan, dembi kaa gaari maa, qisaas sharci laguguma leh, isha diyadeedii 50-ka ahana laguguma leh, wax lagugu leeya lama arko. Qof hadduu gurigaaga fiiriyo idan la'aan, ama daaqadda ha ka fiiriyo, ama albaabka baqbaqiisa ha ka fiiriyo, ama meel kaleta ha ka fiiriyo, haddaad inta u gaatanto isha ka riddo, wax lagugu leeyahay male, dembi lagu malahid, waxa weeyaan qisaas lagaama ridayo ishaada, diyana laguma leh, hal koob shah ma goyo. Ishu markay alla ka cabsatay qiimo leedahay 50 halaad weeye isha ninka, isha gabadhana waa 25. Ishii khaa'inad noqoto guri islaamid baqbaqeed fiiridaa waa hudur. Nabi Maxamedaa sidaas xukmiyey sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamedaa sidaas xukmiyey. Taasuna waa qof kasta inuu ku baraarugsanaado. Masalada kaleeto, guriga qofku markuu gargaraaco, in la garaaco waa suganta, gowgow waa sii karta. Markaas waxa weeyaan haddii lagu yidhaahdo manda amase man anta ama man ama yaa waayo, haddii la yidhaahdo ana, waa inaadan dhihin aniga weeye, waa inaadan dhihin aniga weeye. Waa Jaabiraa ku yidhi guriga nabiga garaacay sala allahu calay wasalam. Marka nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi man daa, waa kuma? Markaasaa nabigu yidhi ana. Markaasuu nabigu yidhi ana ana, macnaha waa dhibsaday nabigu, waa nacay wey. Maxaa yeelay yaa waay markii lagu yidhaha macnaheedu waa maxay? In lagu garto soo maaha. Hadda qof walbaa ana asaga waa yahay, qof walba ogtahay ana, qof walbaa dhihi kara waa aniga, qof kasta waa dhihi karaa. Waxaa marka lagu leeyahay waa kuma, macnaheeda waa in lagu garto ciddaa tahay, si ama soogal lagu yidhaha ama lagu yidhaha or iska tag. Marka waa aniga wax jira maaha, waa inaad tidhaahdo waa hebel, magaca lagugu yaqaan aad sheegto iyo naynaasta iyo calaamadda lagugu yaqaan, saas waa inaan sheegto diba lagu yaqaan. Tan lagu aqoonna waxaad tidhaahdaa waa midaadan aqoon hebel la yidhaha. Waa noocaas, waa noocaas weeye. Sidaas oo kaleeto yaa waaye dadka laga idan dalbaya, dadka laga idan dalbaa yaa waaye? Waa guriga adiga aad degan tahay oo xaaskaagu degan tahay ama kaligaa degan tahay waxaan ahayn. Hooyadaa gurigeedaad ka idan dalbe, walaashaa gurigay degan tahayna waad ka idan dalbe, kula dhalto kuwa aabbiyo hooyaa. Wiilasha aad dhashayna waa ka idan dalbe gurigay degan yihiin, gabdhaha aad dhashayna waa ka idan dalbe. Qof kasta gurigaba degan ee aan saqiir ahayn waa inaad ka idan dalabto. Sababtoo ah idan dalabku nabigu muxuu yidhi sala allahu calayh wasalam waa isha soo maahan oo miyaad raalli ku tahay hooyadaa qaw inaad u gasho? Ya haddaba haddaadan raalli ku ahayn waa inaadan guri aadan idan dalbin, waa inaadan gelin, waa inaadan gelin. Cid kasta oo guriga rabta inaad u soo gasho waxa weyan waa inaad ka idmato. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi saddex aayadood dadku waa diideen uu yidhi, diide dadku. Ilaa wuxuu yidhi inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, waxaa idinkugu karaamo badan qofka idinkugu alla ka cabsiga badan alla agtiisa. Dadku waxay yidhahdeen ina akramahum cinda Allaahi acdamuhum beyt, waxaa ilahay agtiisa ugu karaamo badan qofka ugu guri weyn, qofka sartiisu intay la egtaa la fiirina. Macnaha dadku waxay wax ku qiimeeyaan waa hantida iyo dhaqaalaha, laakiin ilaahi weynaa waxaa agtiisa qiimaha looga gaaraa waa taqwada iyo alla ka cabsiga. Tan kalena wuxuu yidhi idankana dadku waa diideen inay ku dhaqmaan. Marka nina wuxuu yidhi taabici ah, ma idan weydiinayaa gabdho walaalahay ah oo agoon ah oo aniga aan soo koriyey oo guri waaxida ila degan, kuwaas markaan soo gelayo ma idan weydiinaya? Aniga ila dhasheen, hal guriyaana wada degan, waana ila dhasheen, waa agoon, gurigay ku jiraan, ma iska soo geli karaa gurigaygan maadaama ila degan yihiin? Mase waa inaan idan weydiiya gabdhahaas ila dhashay? Fiiri, Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi nacam, waad inaad idan weydiida. Waa ku celceliyu yidhi si uu igu ruqsaya, ma gabdhaha ila dhashay oon anigu korsaday oo qolka ila degan aan idan weydiina oona gurigii geli karin aanoo idan weydiin? Saasaan idu yidhi. Waa diiday. Marka dambe wuxuu yidhi tuxibu an taraahaa curyaana, gabadhan walaashaa ah oo qaawan inaad aragto waad jecesha miya? Ma saasaad jecesha? Markaasaan idhi maya. Markaasuu yidhi fasta'din, hadda idan weydii, idan weydii dadan jeclayn. Waa ku celsha, waxaan idhi gabadha gurigaana isla degannaho waa ila qaatay, aan ku celiyey. Markaasuu yidhi tuxibu an tudiica allah, allah inaad adeecdo ma jecesha? Markaasaan idhi nacam. Markaasuu yidhi fasta'din, idan weydii. Marka walaasha kula dhalato inaad weydiido, hooyadaa waa inaad idan weydiidaa, waxa weeyaan aabbaha, qof walba guriga waa inaad idan weydiidaa, waa inaad idan weydiidaa. Carruurta aad dhashay waa inaad idan weydiidaa, wixii qaangaarba ah.
Waa noocaas weeyaan, waa noocaas weeyaan. Marka qof kasta guriga degan waa inaad idan weydiidaa, waa inaad idan weydiidaa. Waxaa jirta oo kaleeto masalada kaleeto ay tahay a'immaduna sidaasay isu naskareeyeen, hooyada inaad idan weydiido, waxa weeyaan walaasha, walaalka. Maxamed alamiinu Shinqiidi Adwaalu Bayaanka, Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga, Xaafid ibnu Kathiir tafsiirka, kulligood sidaas wada nasgareeya. Ninku xaaskiisii marka ma idan weydiina markuu soo gelayo xaaskiisii? Gurigiisa qof kale ma degana, xaaskiisiiyaa degan, ma idan weydiina mise dalaqo iska soo dhigi kara haddii gurigii furan yahi isagoon weydiin? Ibnu Jurayj wuxuu yidhi, Cadaa ayaan ku yidhi, ayastaadinu rajulu calaa imra'atii, ninku xaaskiisa ma idan weydiina? Wuxuu yidhi, laa, ma idan weydiinayo, ma idan weydiinayo, sidaas ayuu yidhi. Xaafid ibnu Kathiir wuxuu yidhi, wa haadaa maxmuulun calaa cadami alwujuub, ma idan weydiinayo macnaheedu waajib kuma ahan inuu idan weydiiyo wey, waajib kuma ahan inuu idan weydiiyo wey. Waana sida Maxamed Alamiinu Shinqiidi uu yidhi, ninka haddii guriga zawjadiisa oo kaliya ay ku sugan tahay, sida daahirkaa waa inuusan idan weydiinan, macnaha waa inaysan waajib ku ahayn. Xaafidku saasuu yidhi. Sida sawaabka waa in la yidhaha waajibaysan ku ahayn, amaa sida sunnada ah waa inuu ayadana idan weydiiyo. Sidaas fiican waa saas, laakiin waajib kuma aha, waajib kuma aha. Sababtoo ah waxa weeyaan gabadha uu qabo inuu ayada dhan arka iyadoo qaawan haddii xaaraan kama aha, u bannaan siday gabadhaba ugu bannaan tahay ninkan inay aragto isaga dhan. Marka wax ka xaaraana ku dhici ma ishiisu, fiiri. Laakiin gabadha uu dhalay ninku xaaraan weeye ee qaangaarka inuu arko jirkeeda xaaraan weeye, jirkeeda dhan inuu arko, hooyadiis inuu wada arkaa waa xaaraan. Sidaas darteed ay waajib ku tahay inuu idan weydiiyo, sidaas darteed ay waajib ku tahay, soo ma jeedin? Laakiin zawjadiisoo dhan inuu wada arko waa xalaalay u tahay, idan marka waajibku waa inuu idan weydiiyo. Laakiin wuxuu yidhi xaafidku, waxa weeyaan sida habboon waa inuusan soo gelin isagoon ogeysiin, sababtoo ah waxaa dhici karta inuu ku arko qaab uusan jeclaysan, ayaduna aysan jeclaysan inuu ku arko, taasaa dhici karta. Quluubtana diintu way ilaalidaa, way ilaalidaa. Welidaa saas daraaddeeda Zaynaba imra'atu Cabdillaahi ibni Mascuud waxay tidhi, Cabdullahi ibni Mascuud marka uu albaabka soo gaaro tanaxnaxa wa bazaqa inta yidhaahdo oo riiraxyoodo uu xaaka iska tufi jir si loo garto inuu soo gelayo. Waa riiraxyoo jir markuu albaabka yimaado si loo garto loo fahmo inuu soo gelayo. Waxay tidhi, karaahata an yahjuma mina calaa amrin yakrahu. Muxuu saas u yeelaa? Wuxuu dhibsanayaa oo nacayaa inuu noogu soo galo arrin uusan ku farxin. Fiir, dadka gobolna shaydaanku wuxuu u sheegaa inay gaadaanba oo is yidhahdaa tartiib adoo lagu ogeyn gal. Qaar shaydaanku haddee waswaasiyey, qaar shaydaanku waswaasiyey wey kuwaas, soo uma jeedin? Waa qalad marka, waa qalad wey. Sida wuxuu yidhi Xaafid ibnu Kathiir, Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi, idaa dakhala rajulu beytahu ustuxiba lahu an yatanaxnaxa ow yuxarika nacley. Ninka markuu gurigiisa soo gelayo waxaa la sunno ah inuu riiraxyoodo yidhaahdo ama uu kabihiisa dhaqdhaqaajiyo oo la maqlo. Markaasuu yidhi xaafidku, sidaas darteeda xadiiska saxiixa Nabi Maxamed uu ka yimi sala allahu calayh wasalam annahu nahaa an yatruqa arajulu ahlahu duruuqa, in nabigu xaaskiisa ku soo, waxaan rabaa inuu nin xaaskiisa ku soo dheelmado, nabigu waa diiday sala allahu alay wasalam. Fiiri, nabigu waa nahiyey. Safara iskaga maqneed, sooma aadan hadlin, habeen madow inaad albaabka iska soo garaacdo nabigu waa diiday. Amaad iska soo gasho habeen madow inaad soo dheelmato adoon war lagaa hayn oo safar lagugu tirinaayey, nabigu waa diiday sala allahu calay wasalam, waa diiday Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Riwaayad kale waxaa ku sugan lianlaa yatakhawanahum, nabigu wuxuu u diiday inuu ninku raadiyo dumarkiisa cafaraadkooda ama qaladkooda oo suu maqnaa us yidhaa bal aad aragti sayta, taasaaba la diiday, idabdarro wey, idabdarro wey, lama ogola. Nabigeena suban sala allahu calayh wasalam magaalada Madiinuu maalin cad yimid isagoo safara, markaasuu magaalada duleedkeedu iska deg, waa safarku magaaladiina waatan uu degana. Markaasuu yidhi, intadiru, suga, halkaanaan joogayna xataa tadkhula cashaa, ilaa galab la gaaro halkaanaan joogayna. Halkaana nabiga ay soo degeen ciidankii, waa kuwaan halkaanay joogaan, meeshaanay degan yihiin, magaalada dhan ha gasho, gabdhahoo dhan ha diyaar garoobeen. Sidaasaa la raba, maahan in lagu soo kadiyo.
Halkaanaan joogayna ilaa aakhirka galabta laga gaaro. Maxaan saas u yeelaynaa uu yidhi? Xataa tamtashida shacafa, si gabadhii basaasneed ay u shanlaysato. Gabadhii zawjkeedu maqnaa ee basaasneede aan isqurxin ha isqurxido, oo zawjkeedu ha ugu yimaado isagoo ku farxa, ayaduna ay ku farxaydo inuu saas ku arko. Laakiin xaalad aysan ku farxin inuu ugu yimaado waa inuusan ku soo kadin, waa inuusan ku soo kadin, waa inuusan ku soo. Watastaxida almuqayaba, gabadhii laga maqnaa si ay tinta hoose iskaga xiirto, yaan lagu kadin, saasuu leeyahy Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Soo ma jeedin nuucaas wey Nabi Maxamed saasuu yidhi. Marka waxa weeyaan gurigiisa xataa hadduu soo gelayo in la og yahay sidaasaa sunnaa, laakiin xaaraan kama ahan. Aayadduna saasay tusaynaysa xaaraan ka ahayn. Maxaa aayaddu waxay kala qaaday gurigaaga iyo guryaha kale, soo ma? Marka gurigaaga xaaraan kama ahan, laakiin sida sunnada waa taasa. Laakiin inaad soo guuraydo xadiis kaleaba diiday taa, xadiiska nabigaa diiday inaad soo gaaddo soo guuraydo. Yaa ayuha aladiina dadka, qowlka saddexaad kuma darin xaafidka, Ibnu Jariirna kuma darin. Labadaas qowl uu sheegay, labadaas qowl, labadaas aayadood unbay sheegay. Qowl aayadda saddexaad Ibnu Jariirkuna sooma naqlin, Ibnu Kasiirkuna sooma naqlin. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tadkhuluu ha gelinina buyuutan guryo, guryahaasoo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn. Guryihiinna waxaa loola jeeda guriga aad kaligaa deganta, saasaa loola jeeda. Xataa tasta'nisuu, ilaa aad idan weydiidaan, wa tusallimuu, oo aad salaamtaan. Waxaan idhi salaamtaa horayda woowa iskula cadfanta, wowduna tartiib ma keento, sunnadaa fasirayda, axaadiista saxiixa fasirayda. Assalaamu calaykum ma soo galaa wey, ma soo galaa wey. Calaa ahliha ehelkeeda aad salaamtaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana daalikum kaas la soo sheegay oo min alisti'naas waatasliim, inaad idan dalabtaan oo aad salaamtaan aa khayrun lakum inin khayr badan, lacallakum tadakaruuna, likay tadakaruuna, inaad waansan si aad u waansantaan. Fain lam tajiduu haddaadnaan helin fiihaa guryaha dhexdooda axaddan qof, falaa tadkhuluuha gelinin. Gurigii qofka ka weyda wax kula hadlaad weyday, khalaas ka tag. Saddex goor markaad salaamtana mar afraad kuma celin karti. Haddaad dad ka weydaana lagula hadli diido, ka taga guryaha, ha gelin guri islaameed. Waa xaq islaameed, kuma tasarufi kartid idan la'aan, idan la'aan kuma tasarufi kartid. Waxay ka hadlaan ahlucilmiga sida Maxamedulamiinu Shinqiid Adwaal Bayaanka aayadda markuu sharxayo iyo aimo badan oo kaleetaba, haddii qof laguu soo diro, qofaa laguu soo diray imaw alwi, markaad timaadda ma idan dalbe? Mise waxaa leedaha hadda qofkaaba la iisoo diro ha yimaadaa la yidhi, idan waa u haystaa gurigaan ku galo. Axaadiista gobol waxaa ku soo arooray waxa weeyaan oo haabit ka ah, haddii qofka qof loo soo diro waa loo idmay guriga inuu galo. Xadiis saxiixana waxaa ku sugan nabiga sala allahu calay wasalam Abu Hurayra inta u diray asxaabu sufada markay yimaadeen inay idan dalbeen. See lagu jamcinaa? Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku jamciyey wej, Daxaawina wejuu ku jamciyey. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku jamciyey, wuxuu yidhi marka laynin cid diro isla markiiba aad timid, hebel u soo yeera imaadaa timid, isla markiiba inta meel dhow lagaa soo helaa la yidhi iska soo gelayda, idan weydiin maydan, waa layna sugay. Haddaad soo daahdaanna de waa la kala daadsan yahi, waa idan dalbayda. Saasuu u jamciyey. Daxaawi wuxuu maya, si kalea loo jamcin. Qofkii laguu soo diray hadduu kula socdo waa gelaydaa, haddii uusan kula soconna ood kaligaa timaadna waa idan dalbe. Saasuu asna u jamciyey. Calaa kulli xaal un haddii dad lagu diro idan guud waa haysataa, laakiin hadday dhici karto qofkan meesha soo gal ku yidhi meel ay manaasib aysan ahayn inaad iska soo gasho adoon idan weydiin, waa inaad idan weydiidaa. Sida axwadka waa saas, inaad idan weydiido markaad timaado. Fain lam tajiduu haddaadnaan helin fiihaa guryaha dhexdooda axaddan qofna, falaa tadkhuluuhaa ha gelinina xataa yu'dana lakum, ilaa laynin fasaxo. Wa in qiila lakum haddii laydin yidhaah irjicuu laabta, farjicuu iska laabta, huwa laabashadaasa askaa lakum inin dahirnaan badan. Haddii laydin yidhaahdo laabta, laabta, laabashadaa dahirnaan badane. Haddii laydin yidhaahdo iska laabta, waa inaad iska laabataan adoo weliba raalli ah, ku faraxsan oo aan marnaba cuqdadu kugu jirin. Wuxuu yidhi Qataada ibnu Dacaama, bacdu almuhaajiriin waxay yidhaahdeen dalabtu cumrii kullahu haadihi alaaya famaa adraktuha, famaa adraktuha. Aayaddan oo ah haddii laabta la yidhaahda laabta, Muhaajiriinta qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen aayaddaasaan raadinaya intaan noolaa weli ma aanan helin. Waxa weeyaan walaalahay gobol ka mida inaan ka idan dalbo oo uu yidhaahdo laabo ayaan raadinaya anoo ku faraxsan laabashada, si aan waxa weeyaan ballanqaadka aayaddan alla ugu sheegay ku helo oo ah huwa laabashada ee askaa lakum idin dahirnaan badan, bal dahirnaantaas inaan helo. Idan marka bal fiiri, ma isku dabeecadaan nahay muhaajiriinta nuucaasa iyo annaga dadka yaga siday u badan yihiin. Maanta waxa weeyaan qofkii qof saaxiibkiisa ama qof qaraabadiisa u tago ku gargaraaca oo uu yidhaahdo walaale laabo, yah dib dambe inuusan u salaamin u badanta. Ka waran bilaahi calaykum. Laakiin muhaajiriintu waxay raadinayeen in la yidhaahdo laabo oo uu laabto isagoo faraxsan oo uu ku faraxsan aayaddii qur-aan uu ku camal falay. Annagana maxaan janno ku helaynaa? Dariiqa muhaajiriinta inaan marno. Wasaabiquuna alwaluun min almuhaajiriina waalansaar waaladiina tabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Dadkaasaa janno iskale. Idan marka waa in aan cuqdada iyo balaayada iyo ciifada inta iska dayno aan farxad ay noo noqoto aayad inaan ku dhaqanayba. Farxad iska laabo haddii lagu yidhaha iska laabo, adoo ku faraxsan weliba oo leh ilaahayba i waafajiyey inaan aayad qur-aan ku dhaqmo oo ballanqaadkaas rajaynaya oo ah inaad noqoto midka dahirnaanta badan. Sidaas weeye. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan caliimun asaga u aqoon badan. Waxaad samaynaydaan ilaaha og, oo haddaad ku dhaqmaydaan ilaahay aayaadkiisii axkaamtii sharciga aheedna allah idinka abaalmarin. Haddaad hareer martaan oo garab martaanna ilaahay baa idinka abaalmarin, iyadana ilahay baa idin ogaal badan. Laysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun dembi an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo, guryahaasoo hayra maskuunatin aan la deganayn, guryahoo fiiha dhexdooda mataacun alaabu ku sugan tahay, alaabtoo lakum idinka idiin sugnaatay. Maxaa loola jeeda aayaddan? Laba qowl ayaa aayaddan ahlucilmigu ku fasireen. Qowlka koobaad waxay tahay guryahan la sheegayo waxaa la yidhi dembi dushiinna ma ahan inaad gashaan guryo aan la deganayn oo alaabu inintaan. Maxay yihiin guryahaas? Laba qowlay leeyihin. Qowlka koobaad wuxuu yahay waxaa loola jeedaa guri martiya loo diyaariyey, gurigaan martiya loo diyaariyey, waana lagu oggolaaday awalu mara, cid kalena kuma jirto. Markaad hadhow imaada, marka hore waa lagu deji, markaad hadhow mar labaad soo laabato alaabaa kuu tiilay, alaabtii aad dhigatay maalan danahagaad doonato, markaad soo laabato idan weydiin mayd waa iska geli kartaa. Hal alaabtaa boorsadaadiyaa taalla, joodarigaagiya ku yaalla, idan horena waa haysan. Saas waa qowl. Guryaha martida aad ku tihiin oo laynin dejiyey, hadee lagama hadlayo guri dad kaleeta ay dhex joogaan. Maalan qolkaanu gooni u go'an yahay, albaab gooniyaho bannaankaahu leeyahay, markaad timaaddo ma geli karaa dhihi maydid, waa iska geli, ille marka hore waaba lagu deji. Marka danahaaga intaadba soo qabsataad soo geli guriga. Taas waa qowl. Qowlka labaad waxay tahay waa guryaha ganacsiga, waa huteelada. Waxa weeyaan guryaha ganacsiga, ama waa maqaayad ama waa tukaan ama waa bakhaar, wuxuu raba ha ahaado. Guryaha ganacsiga waxa weeyaan qoysma degana, alaabna waa kuu tallaa, badeecadan dadkay ka dhexayda inay gataana loogu talagala. Intee baqaarka iridiisa istaagto ma soo geli karaa dhihi maydi, dalaqaad iska leedahay, dalaqaad iska leedahay. Meelaha beec badeecada taqaan maqaayad intee hor istaagto assalaamu calaykum ma soo geli karaa dhihi maydi, maqaayadda iska geli. Hal alaabaa kuu taalla, badeecadan taalla, adaaba lagugu talagalo, lagula sugaaba, waa lagugu talagalay inaad soo gasho, deegaan ma aha. Marka labadaas oo laba qowl isdiimaa ayadda waxa taas kale ikhtilaafkaas oo kale waa maxay? Ikhtilaafu tanawuc. Marka dhowr nuuc oo aayadda soo geleedoo la sheegay wey. Marka guryahaas ama gaarka gurigaas ugu dejiyo martida ha ahaado, huteelkan ayaa degtay, huteelka ma soo geli karaa dhihimid haddaan dad kula deganayn. Laakiin haddii dad kula degan yahay huteelka waa inaad idan dalabto. Waa inaad idan dalabto tidha ma soo gala. Markaad gudaha gasho qolkii dadaa kula degan, waa inaad tidhaa gow waa soo gala, waa inaad tidhaa. Marka waa noocaas weeye. Kuwa ganacsigana waa iska gelaydaa, adoon idan weydiisan ayaad gelaydaa. Laakiin maxaa ilaahay ka damariyey? Fiirihe, dukaanka laftigiisa markaad gelaydo u fiirso. Ilaa wuxuu yidhi wallaahu alle yaclamu waa og yahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaad qarinaydaan. Waxaad la socotaan meeshaan waa fasax, tanu iima fasaxna. Waxaa laydinka rabaa inaad ilaahay ku adeecdaan qalban wa qaalaban, daahiran wa baatinan. Qalbiga inaad ilaahay ka adeecdo waa shayga ugu horeeya, daahirkan aad ka adeecdo. Ee maalan haddaad tidhaahdo aniga dukaankan waa la ii fasax, Laakiin maxaad u doonaysaa dukaanka? Badeeca ka gadamayid, gabaraa gashay, marka ishanaad ku dhifataa rabtaa. Idabdarra wey, mana fasaxnama, waa xaaraan marka geliddaas dukaankan. Maya, sharcigu waa goday inaad dukaanka la iska galo. Gabar kaa horreydo gashaad raadinay ood ka fiirina meesha, waa qalad. Taasi sharci uma haysatid. Marka lagu leeyahay marka bal Ilaahay sida uu xog ogaal u yahay farfiiri. Waxa wey wax kastoo banu aadamka ka suurtaaba Ilahay waa yaqaan. Wax kastoo ka suurtaaba iyo waxaan ka suurtaabin Ilahay waa ogi. Soo ma jeedid? Marka meesha laguu fasaxay daacadnimo inaad uga shaqaysataa la rabaa, ee dulmi aad fasaxi Ilaahay inaad uga faa'idaysata lama ogole, ogow. Qul waxaad ku tira nabiga subanow lilmu'miniina, ragga mu'miniinta ah, yaquduu ha laabeen min absaarihim aragyaalkooda wax ka mid ah, wa yaxfaduu ha ilaaliyeen furuujahum farjiyaalkooda. Daalika kaas la soo sheegay oo min qadi albasari wa xifdi alfarji, in isha la laabo farjigana la xifdiyo, ee askaa dahirnaan badan lahum mu'miniinta u dahirnaan badan. Ina Allaaha alle khabiirun waa mid xog ogaal u ah bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan. Kanuna waa amar Ilaahay uu amrayo addoommadiisa mu'miniinta ah inay indhahooda ka laabaan wixii Alla ka xarimay. Waa amar mu'miniinta Ilaahay amrayo. Nin kastoo muumin ah Ilaahay aayaddan ku amra. Gabdhaha mu'minaadka ah aayaddoodu waa soo socota, sidoo kale ayaana loo amra. Waaba la kala saaray rag iyo dumarkii meesha. Markaasaa qolo walba aayad gooniya lagu amray. Maxaa yeele arrintaana arrin khatara ah. Ishu waa khatar wey, waa khatar. Ilaa marka aayaddaas wuxuu ku amraa ragga mu'miniinta ah inaysan wax Ilaah ka xarimay fiirin, ooy indhahooda ka laabaan oo ay ka celiyeen oo aysan fiirin ilaa wax Ilaahay u xalaaleeyey maahane. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali wuxuu yidhi nabigaan weydiiyey can nadrati alfaj'a, anoon iska jirin ishu hadday iiga dhacdo. Isagoo iska danaysana qof iska socda ayuu midig fiiriyey ama bidix fiiriyey, markaasay ishii waxay uga dhacday gabar islaamiyad ajnabi ka ah. Ka warramay rasuulka Allow, uma qasdin xagga fiiriyaan islaaha, markaasa ishii iga dhacday. Jariir ibn Cabdillahi wuxuu yidhi fa amaranii an asrifa basarii, nabigu wuxuu amray inaan isha leexiyo. Markay kaaga dhacdo isla markii waa inaad leexida, isla markii adoo aayaddan ku dhaqmayo oo og inaad leexida inay waajib kugu tahay, oodan la sii raacin, oodan la sii raacin, sidaas ayaa waajib ah. Cali bnu Abi Daalib nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calay wasalam, yaa Caliy, laa tutbici nadrata nadra, fiirada mid kale ha raacsiin. Adoon iska jirina ishii kaaga dhacday, markaasaa tirxayaha wixii inta mar kale ku laabatay, ha yeelin, ka joog, ka joog, ha yeelin. Fa ina laka aluulaa walaysa laka alaakhira. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam, middii horaad haysataa. Macnaha waa maxay? Tii hore maadaama aadan ku talagelin Ilaahay waa kuu cafi. Midda dambe maahan cafis, waa dembi kuu qoran. Middaas horeetaad ruqsaysa, ilaa taas aduu qasadba uma aadan lahayn. Marka fa ina laka aluulaa walaysat laka alaakhira, saasuu yidhi Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Xadiiska Imaam Tirmidi ayaa wariyey. Marka dadka mu'miniinta waxa waajib ku ah inaysan waxa weeyaan fiirin wax Ilaahay ka xarimay, waa inaysan fiirin. Fiirada waa daaciyatun ilaa fasaadi alqalbi, waa meesha qalbigu ka fasahaado. Walidaa sidaas daraaddeed Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi salafka gabolkoodu waxay dhihi jireen annadaru sihaamu summin ilaa alqalb, fii ishaanu waa leeb sunah oo qalbiga lagu riday. Dhag ay hal mara xaaraan kaaga dhacdo, qalbigaaga balaayaa ku dhacday, qalbigaaga balaayaa ku dhacday. Sidaas darteeda Ilaahay amray indhaha in la xifdiyo sida uu Ilaahay u amray farjigana in la xifdiyo, saasuu Ilahay u amray. Qul nabiga subanow lilmu'miniina, ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa yaqudu. Yaqudu waa jawaabu dalab ay ku jasmisantah, amar oo dalabaha la xadfay. Waxa weeyaan waxay noqonaydaa quduu laaba absaarakum aragyaalkiina laaba, quduu laaba absaarakum aragyaalkiina laaba, sidaas ku dheh. Yaquduu markaas ha laabeene, markaad amarkaa siido yaquduu ha laabeen min absaarihim, mintaan lababa kuugu bannaan inaad sile iyo tawkiid ka dhigto oo tidhahdo waa mafcuul biigii. Yaquduu ha laabeen min absaarihim absaarahum aragyaalkooda, waa macno. Macnaha labaad, yaquduu ha laabeen minta tabciidiye ka dhig, min absaarihim aragyaalkooda qayb ka mida ha laabeen. Oo waa maxay? Dee ishu meelna waa u xalaal, meelna waa ka xaaraan, qaybtii ka xaaraantaad ha ka laabeen, tabciidiye ka dhig, labaduba bannaan. Wa yaxfaduu ha xifdiyeen furuujan farjiyaalkooda. Amar kaleeta Ilaahay wuxuu amray ragga mu'miniinta inay farjiyaalkooda xifdiyaan.
Farjiga ha la xifdiyo, laba macnaa loola jeedaa. Zinada ha laga xifdiyo, sida rabbulcaalamiin uu mu'miniinta ku ammaanay: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Waa inay zinada ka xifdiyaan, waa kow. Xifdiga labaad waa inay ka xifdiyaan inay arkaan cawradiisa cid aan Ilaahay u xalaalayn. Qof ay xalaal u tahay cawradaadii farjigaaga inuu arkana ninka waxaa ka jira zawjadiisa iyo addoontiisa bis. Adduunka korkiisa qof kale xalaal u tahay ma jiro, ma joogo. Taasna waxaa caddaynaya xadiiska Axmed iyo Sunanba ay soo saareen oo nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam Mucaawiyata ibnu Xayda: ixfad cawrataka, cawradaada ilaali oo ka xifdi, ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuka. Zawjadaada iyo addoontaada cid aan ahayn ka xifdi, cid aan ahayn ka xifdi. Marka waxa weeyaan farjiyaalkooda ha xifdiyeen waa labadaas macno. Waa inaysan arag cawradooda oo cawradooda ay qarsadaan rag, waa inay qarsadaan oo ay cawradooda asturtaan oo dharkooda ku asturtaan, sidaas weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: daalika, labadaas amaroo labsiya daalika lagu ishaaraa, daalika almadkuur kan la soo sheegay min gadi albasar wa xifdi alfarj, in isha la laabo farjigana la xifdiyo ayaa askaa dahirnaan badan lahum mu'miniinta u dahirnaan badan. Ina allaaha allena khabiirun waa mid xog ogaal u ah bimaa yasnacuuna waxa addoommadu samaynayaan. Ilaahay xog ogaalu u yahay, rabbulcaalamiin ayaa kula xisaabtamaya, xog ogaal ay u yahay. Walidaa sidaas daraaddeeda nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra wuxuu sheegay inay fiirada oo la fiiriyo waxa weeyaan dumar xaaraan ka ah oo ajnabi ka aan ula jeedaa, dumar ajnabi kaa inaad fiiridaa waa zino ee dembi yar ma ahan, dembi yar ma ahan. Kutiba cala bni aadam xaduhu min azina, banu aadamka waa lagu qoray nasiibkuu zinada ka helaa. Adraka daalika laa maxaala, shaki la'aanu arrintaas ku dhacaa. Fa zina alcaynayni annadar, labada indhood zinadoodu waa fiirada lagu fiirinaa dumarka ajnabiga kaa ah ama gabadhu fiirido ragga ajnabiga ka ah. Masaladeedu waa soo socotaa dumarka iyaga. Wa zina lisaani annutqu, carabka zinadiisu waa hadalka zinada looga hadlo, waxa weeyaan jiiqjiiqda iyo jacaylka iyo riwaayadaha lagu jilaya zina weeye. Wa zina aludunayni alistimaac, dhagaha zinadoodu waa dhegaysiga lagu dhegaysanaa, waa dhegaysiga lagu dhegaysanaa. Wa zina alyadayni albadshu, labada gacmood zinadoodu waa gacanta taabashada wey. Nin kastoo taabta gabar ajnabi ka ah zinada nuuc ka miduu ku dhacay. Gabar kastoo jirkeedu taabta nin ajnabi ka ah zinaday ku dhacday qayb ka mid ah, waa zino, waa xaaraan. Wa zina rijlayni alkhudaa, lugaha zinadoodu waa in loogu socdo. Wa nafsu tatamanaa wa tashtahi, qalbiga zinadiisu waa inay jeclaato zinada. Farjigu yusadiqu dalika aw yukadibu, ama waa u rumeeya ama waa ku beeniya. Bukhaarina mucallaquu ku wariyey, Muslimna musnad isagoo wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.